Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, mar kale maalin wanaagsan. Waxaynu kusoo jirnay maadadeennii Government and Politics oo ka hadlaysay siyaasadda iyo dowladnimada. Waxaynu maraynay cutubkeennii afraad oo loo yaqaanay International Relations and Organizations. Waxaynu maanta soo gaarnay gabagabadii cutubka oo casharkiisii ugu dambeeyey, casharkiisii saddexaad. Waxaa loo yaqaanaa Somali's Foreign Policy, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa. Sababta waxa cutubka o dhan ba wuxuu ku saabsanaa xiriirka caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah. Casharkiisa kood waxaan kaga soo hadalnay diblomaasiyaddu waxay tahay, noocyadeeda, shaqooyinka safaaraduhu ay qabtaan iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Casharkii labaadna waxaan kaga soo hadalnay hay-adaha caalamiga ah ay ka mid tahay shaqooyinkay qabtaan Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo wixii la mid ah. Cutubka casharkiisa saddexaad waxaynu kaga hadlaynaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, Somali's foreign policy. Learning outcome haddaa fiirsaan, casharkan marka uu dhammaado ardada waxaa laga rabaa inay awoodi karaan: kow, inay qeexi karaan macnaha ereyga foreign policy, siyaasad arrimo dibadeed maxaa laga wadaa; labo, inay sheegi karaan factorieska iyo waxyaabaha la rabo in la tixgeliyo marka siyaasadda arrimaha dibadda la qorayo oo waddanku uu rabo inuu degsado siyaasaddiisa arrimaha dibadda, waxyaabaha tixgelinta la siinaya maxay yihiin. Number three, ardayga waxaa laga rabaa inuu yaqaano, fahmo casharka markuu dhammaado caqabadaha siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya hortaagan ama haysta, challengeska, iyo ugu dambayntii muhiimadda ay leedahay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaalida ay u leedahay, roolkay ku leedahay waddamada kale. Toos baan u bilaabaynaa, ardayay. Waxaan ka bilaabaynaa marka u horreysaba siyaasadda arrimaha dibadda. Marka laga hadlaayo waynu isla garanaa siyaasadda arrimaha dibaddu maxay tahay. Kow, waxaan leenahay marka u horreysa hordhaca, ma jiro waddanna maanta ka u fakeri kara inuu keligii noolaan karo ama ka madax bannaanaan karo waddamada kale. Sidaa daraaddeed, maadaama aan wadanna uusan cidlo keligii u noolaan karin oo dunida ay isku xiran tahay, saa hordhici casharada hore kusoo sheegnay, waddan walba wuxuu u baahan yahay marka inuu la yimaado habkii uu adduunka waddamada kale ula xiriiri lahaa, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, warshadaha, teknolojiyadda, siyaasadda. Si marka taas ay ugu sahlanaato uu xiriir caalamka la sameeyo, waxaa loo baahan yahay waddan walbaa inuu qorto oo diyaarsado a sound foreign policy, siyaasad uu ku wajahayo arrimihiisa dibadda, siyaasaddaas oo ah mid macnale oo ka turjumaysa baayihiisa waddankaas iyo siduu adduunka kale uu ula noolaan lahaa. Intaas marka hordhaca waxaan leenahay ma jiro waddanna maanta keligii inuu u fakaro inuu keligii noolaan karo, maadaama dunida aad isugu xiran tahay, waxyaaba fara badan ay sababayaan. Sidaa daraaddeed waddan walba waxaa laga rabaa si uu baahihiisa xiriirka caalamka uu la leeyahay dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, wax la mid ah uu u daboolo, waa inuu samaystaa habkii uu caalamka ula macaamili lahaa, waa inuu qorshaystaa habkii caalamka ula macaamili lahaa. Qorshaynta habka caalamka loola macaamilaya waxaa loo yaqaanaa siyaasad ku wajahan arrimaha dibadda, foreign policy. Haddaad fiirsaan qeexitaanka koowaad, wuxuu leeyahay foreign policy, anaa pointiga labaad baa maraya, foreign policy refers, waxaa lagu qeexi karaa the total sum of all principles, interests and the objectives which a country promotes a whole and while interacting with other countries. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa lagu qeexaa waa isku darka mabaadi'da, danaha, ujeedooyinka waddanku uu rabo inuu kor u qaado isaga oo markaa la macaamilaya waddamada kale. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa isku darka mabaadi'da, danaha iyo ujeedooyinka waddanku rabo inuu ka gaaro marka uu waddamada kale la macaamilayo ba waxaa loo yaqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda. Inta badan marka waxay ka kooban tahay mabaadii, dano iyo ujeedooyin waddanku uu rabo inuu xaqiijiyo ama kor u qaado marka uu waddamada kale la macaamilayo. Okay, si kale waxaan u qeexi karnaa siyaasadda arrimaha dibaddu wax kale ma ahe, waa is a set of pre-established strategy designed and implemented systematically to manage a country's relationship with other nations. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa waa qorshe iyo istaraatiijiyad loogu talagalay lana rabo in la fuliyo si systematic ah si waddanku u maareeyo una maamulo xiriirka uu waddamada kale la leeyahay. Marka si kooban, siyaasadda arrimaha dibadda wax kale maaha, waa mabaadi'da iyo danaha iyo ujeedooyinku waddanku rabo inuu kor u qaado marka uu waddamada kale xiriir la samaynayo. Waaya, marka uu waddanku marka rabo inuu siyaasadiisii arrimaha dibadda uu qorto, oo macnaheedu tahay sida uu adduunka kale ula falgelayo isagoo danihiisa iyo maslaxadiisa ilaashanaya, waxaa jira factors saamaynaya. Kow, factorieska waxaa ugu waaweyn the size of the territory, waddanka sizekiisa. Tusaale, waddamada waaweyn oo sizekooda aad u waaweyn yihiin ama geographically dhul waaweyn ku yaalla way ka saamayn badanayaan waddamada kale. Marka siyaasadooda arrimaha dibadda ka muuqanaysa.
Haddii waddanku waddan iska yar yahay, saameyntay keenaysaa. Marka waxyaabaha marka siyaasadda arrimaha dibadda elementska saameynaya waxaa ka mid ah waddanka sizekiisa, waxaa ka mid ah geographical factorieska oo ah meeshu dhaco. Waddanba waddanku ka istaraatiijisan yahay waxay keenaysaa inuu siyaasaddiisa arrimaha dibadda ka duwanaato qaabka adduunka u wajahayo. Waxyaabaha kale ee siyaasadda arrimaha dibadda saameynaya waxaa ka mid ah heerka dhaqaale ee waddanka. Waddanba waddanku ka dhaqaale badan yahay, dabcan saamaynta uu caalamkan ku leeyahay waa ka duwanaanaysaa waddamada dhaqaalaha yar. Waxyaabaha kale ee siyaasadda arrimaha dibadda saameynaya waxaa ka mid ah dhaqanka iyo taariikhda waddankaas uu leeyahay. Waxaa ka mid ah qaab dhismeedka bulshadiisa. Waxaa ka mid ah dowladdiisu noocay tahay, ilaa intee leeg bay xirfad iyo aqoon diblomaasiyiin leeyihiin, qaab dhismeedka dowladda u shaqaynayso, waxyaaba noocaas oo kale ah, iyo waxyaabaha gudaha waddankaas ka jiri kara. Marka waxyaabahan oo dhan waxaa kaloo ka sii noqon kara qiyamka, talentiska, waayo aragnimada iyo shakhsiyadda hogaamiyaasha waddankaa jooga. Waddankaas markaa siyaasadda arrimaha dibadda la dejinayo, hogaamiyaashiisu shakhsiyadooda, waayo aragnimadooda, xirfadahooda, qiyamkooda saamayn bay ku yeelataa siyaasadooda arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ah isla xisaabtanka siyaasadeed, habfakarka ideolojiyadda, diblomaasiyadda, international power structureska, sida bulshada caalamka lagu aragto, tiknolojiyadda iyo waxyaabaha la midka ay ka mid yihiin, siduu isxulafaysi waddankaasi ula leeyahay waddamada kale iyo siduu waddankaasi u yahay waddan heshiisyo badanoo caalamka ah leh ama waddamo badan heshiis kula jira. Heshiiskaas ha noqoto bilateral oo macnaheedu tahay heshiis uu waddan kale kala dhexay laba waddan, ama multilateral oo ah heshiis ay waddamo badan kula jiraan. Marka waxyaabahan oo dhan waxaa loo yaqaanaa the elements of foreign policy. Siyaasadda arrimaha dibadda waxyaabaha saameeya bay ka mid tahay, oo waddanku marka uu rabo inuu siyaasaddiisa arrimaha dejisto, uu la rabo inuu xisaabta ku darsado oo hadhow saameynaya. Waayahay, intaas haddaan hordhac uga aragno waa maxay foreign policy, innagu waxaan mawduucin ku saabsanaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dabcan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ujeeddadeeda ugu weyn waxaa weeye inay ilaaliso korna u qaaddo danaha iyo qiyamka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya guud ahaan. Waxaa loo yaqaanaa the primary aim of Somali foreign policy is to protect and promote the nation's interests and values. Siyaasadda arrimaha dibaddu ujeeddada ugu weyn ee Soomaalidu ka leedahay waxaa kale maaha, waa inay kor u qaaddo, ilaalisana maslaxadaha iyo danaha iyo qiyamka ee waddankeeda Soomaaliya. Markii si intaas localka laga tago, si wider aan u fiirino, ballaaran, waxaan leenahay interestiga iyo valueska, danaha iyo qiyamkan ka hadlayno waxay yihiin nabadgelyada, midnimada, barwaaqada, inay caalamka o dhan ku wada noolaadaan oo caalamka oo dhan ay macnaha siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ujeedadeeda guud waxa weye, markii laga soo tago intaa aan sheegnay oo Soomaalida qoseysa, si guud dunidu caalamku inay kula noolaato nabadgelyo, midnimo iyo barwaaqo. Intaasi weeye macnaha asaaskeeda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa oo mar walba u taagan tahay inay adduunku noqdo adduun siyaasad iyo dhaqaale ahaanba wada shaqaynaya, iyadoo ay mar walba xoogga la saarayo mutual benefits, macnaha in laga wada faa'iido dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo wada deganaanshaha iyo wada shaqayntaas, uusan macnaha keliya Soomaalidu ku dulmanaan ama Soomaalida keliya ka faa'iidanay, Soomaalida iyo waddamada kale ee la samaynayso xiriirkaba inay ka wada faa'iidaan ayaa ujeeddadeedu ku tahay. Siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya marka la fulinayo waxaa jira mabaadi' guud ay aaminsan ee siyaasadda ku qoran. Siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya mabaadi' bay ku taagan tahay, principles baa jira guud. Afar mabda' baa ugu waaweyn. Marka mabda'a ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa promotion of national, regional and international peace and security. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa korna u qaadaysaa nabadgelyada iyo ammaanka waddanka Soomaaliya, gobolka aan ku noolnahay ee Africa ama East Africa iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Waa mabda'a koobaad ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya aaminsan tahay. Labo, mabda'a labaad waxaa weeye in kor loo qaado promotion of commercial economic activity for sustainable development, inay kor u qaaddo ganacsiga iyo arrimaha dhaqaalaha la xiriira si waddanku u gaaro horumar waara, sustainable development. Mabda'a saddexaad ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa weeye effective participation in multilateral diplomacy. Multilateral diplomacy inay siyaasadda waxay leedahay in si dhab ah oo wax ku ool ah looga qayb galo diblomaasiyadda adduunka multilateralka, waddamada fara badan dhex maraysa. Iyo ugu dambayntii inay waajibiso implementation of obligations regarding international treaty and conventions, in la fuliyo waajibaadka la xiriira heshiisyada iyo baaqyada caalamiga ah oo arrimaha xuquuqda haweenka iyo wixii la mid ah, ciyaalka, arrimahaas oo dhan.
Dabcan waxaa jira siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya objectives ay leedahay, ujeedooyin ay rabto inay xaqiijiso. Aad bay u fara badan yihiin. Haddaan laakiin dhowr xaba ka sheego, ujeedooyinka ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya leedahay waxaa weeye: kow, protection of Somali sovereignty and territorial integrity, inay ilaaliso madax bannaanida iyo dhowrto sharafta dhuleed ama xadeed, territorial integrity-ga Soomaaliya. Labo, inay kor u qaaddo sustainable economic prosperity waddanka iyo dadkiisaba, macnaha in waddanka Soomaaliya uu dhaqaale ahaan noqdo waddan degan, isla markaasna iyo dadkiisuba ayay kor u qaadaysaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay mar walba dardar gelinaysaa heshiisyada iyo wada shaqaynta la xiriira arrimaha horumarka ee waddanka uu la yeelanayo waddamada kale, bilateralka ah ama waddanka la yeelanaya ama multilateralka ee dhowr waddan oo kale uu la yeelanayo, si resourceka loo wadaagi lahaa, si Soomaaliya ay maaragtay horumar u samayso. Arrimahaas aad iyo aad bay u fara badan yihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ujeedooyinka ay leedahay. Haddaad booqataan pageka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, siyaasadda oo dhammaanteed qoran ayaad helaysaan, ujeedooyinkaas oo dhan ay ku wada cad yihiin. Dabcan caqabadaha jira siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya hortaagan inay sidii loogu talagalay u fusho ama Soomaalidu ay saaxadda caalamka ay si fiican siyaasaddeeda uga dabaqdo, caqabadaha waa iska garan kartaan. Waxaa ugu waaweyn waa argagixisada xilligan dalka oo loo internal problems. Waxaa ka mid ah waddankoo ku tiirsan donorska oo saameyntooda, faragelintooda mar walba ay siyaasadda arrimaha dibadda ka madax bannaanayn. Waxaa ka mid ah security-ga, xadaha la xiriira, globalizationka adduunka, idegfurkan adduunka isu furfurmay saameyn buu ku keenay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhaqaalihii baa ka mid ah oo aan ku filnayn loogu talagalay arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ah siyaasadda lafteeda oo aan deganaansho badan, marar badan deganaansho la'aan dhacdo, waxyaaba la mid ah. Waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddaan kusii daro, waxaa ka mid ah tusaale dadka dowladda ku jira iyo interest groupska bannaanka jooga ayaa iyagana competition xoog leh arrimaha dibadda kaga dhexeeya. Waxaa kaloo iyana caqabad guud oo caalamkan la qabnaa global complexity, oo dunida siyaasadda arrimaha dibadda dhan waxay tahay wax aad u cufan oo isku adag oo mushkilado cid walba ay kala kulanto. Waxaa kaloo jira oo isna caqabada, mar walba waxaa jira gap u dhexeeya muwaadiniintu siday u arkaan xaqiiqaadka caalamka inagu ku wajahayno iyo dadka siyaasadda sameeya ee dowladda ee mas'uuliyadda ah sida ay wax u arkaan realitieska. Tusaale, markii hadda arrimihii Carabta socdeen, Soomaalida waxaa laga yaabaa mujtamacu siday u arkayeen sida Soomaaliya u dabiqi lahayd arrimahaas, dowladduna si kala laga yaabaa inay u arkaysay. Arrimaha lafteedu hadda markii aan ka hadlaynay Afrikadan bari, tusaale hadda saddex geesoodkii Eritrea iyo Soomaaliya iyo markii lagu jiray, waxaa laga yaabaa muwaadiniintu inay si u aragto, dowladduna si kale u aragto. Marka gapka u dhexeeya mar walba kala aragti duwanaanshaha ayaa iyada lafteeduna mar walba wuxuu keenayaa challenges kale. Dabcan siyaasadda arrimaha dibaddu waxay leedahay muhiimado laga leeyahay baa jirta. Kow, muhiimadaha siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka mid ah waddanku wuxuu u baahan yahay inuu samaysto siyaasad arrimo dibadeed si uu u ilaashado danihiisa uu waddamada kale kala dhexeeya, isla markaasna u helo waxa loo yaqaano diplomatic recognition. Sidoo kale wadammadu waxay u baahan yihiin mar walba inay engage gareeyaan oo howlgeliyaan siyaasadooda arrimaha dibadda si ay u ilaashadaan national interestigooda, danahooda ay leeyihiin oo waddanku national interestiga oo leeyihiin inay ilaashadaan. Iyaduna waa muhiimadda ay leedahay, oo haddaysan siyaasadda arrimaha dibadda samaysan, waxaa adkaanaysa waddamada kale siday maarata danahooda uga gaari lahaayeen. Marka mar walba waxaa muhiima inay siyaasadda arrimaha dibaddu muhiim u tahay in waddanku uu national interestigiisa ilaashado, danihiisa qaranka inuu caalamka kale kala leeyahay inuu ilaashado. Siyaasadda arrimaha dibaddu sidoo kale waxay muhiim u tahay, waa aalad muhiim u ah si waddanku u gaaro national and economic prosperity, dhaqaalihiisa si u noqdo dhaqaalo ku filan oo fadhiya. Waddanku wuxuu rabaa inuu caalamka kale xiriir la yeesho diblomaasiyadeed oo xagga dhaqaalihii arrimahaas oo kale, si adduunku maadaas ku tiirsan yahay. Arrimaha kale oo muhiimka ah xilligan waxaa ka mid ah waddanku inuu abuuro wada shaqayn la yeesho waddamada caalamka oo dhan, si mar walba waddanku qayb uga noqdo inuu wax ka xalliyo, qayb ka noqdo arrimaha global concernka, arrimaha deegaanka caalamka oo laga qaylinaya, arrimaha mataqaanaa resourceka, waxa la waxyaabaha international issueska oo dhan inuu qaybtiisa ka noqdo bay waxay u sahashaa siyaasadda arrimaha dibaddu. Si kooban, siyaasadda hadduusan waddanku lahayn siyaasad arrimo dibadeed, waxaa adkaanaysa inuu waddanku helo aqoonsi caalamiya, waxaa adkaanaysa inuu ilaashado danihiisa qaranka, waxaa adkaanaysa inuu waddanku dhaqaale ahaan u sameeyo horumar.
Waxaa adkaanaysa inuu waddanku qayb ka noqdo global concernka oo isagana saameynaya arrimaha guud oo isagana saameyn ku dhow ku yeelan doona, ay ka mid tahay isbeddelka cimilada oo saameyntooda adduunka meegsa laga dareemayo. Haddii marka aadan siyaasadda arrimaha dibadda aadan samaysan oo adduunku aadan qayb ka ahayn, hadhow saameyntaasa keliya kuu soo haraysa. Waxaan ku soo aruurinaynaa siyaasadda arrimaha dibaddu waxay muhiim u tahay waddan walba, Soomaaliyana waddamadaasi qayb ka tahay. Waxayna leedahay siyaasad qoran oo siyaasadda arrimaha dibadda la xiriirta. Dhaliilo waa leedahay siyaasaddu xilligan qoran, waxyaabo kale waa iska jiraan, laakiin intaasaan ayaan ku soo aruurinayna insha Allah. Waxaan rabaa marka su'aalahan inaan review question u qaataan waa ka soo shaqaysan arday. Su-aasha horeysa waxay ku leedahay: waxaad sharaxaysaa macnaha foreign policy, siyaasad arrimo dibadeed maxaa laga wadaa? Labo, maxay yihiin elementska, waxyaabaha la tixgelinayo ama saameynaya canaasiirta ee foreign policy-ga? Sidoo kale Soomaaliya, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, mabaadi'da guud ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maxay tahay? Labo, afar, waxaa tahdaa caqabadaha siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya hortaagan. Ugu dambayntii waxaan kaa rabaa inaad sharaxaad ka bixisid muhiimadda ay leedahay siyaasadda arrimaha dibaddu. Ardayda, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaan waxaan kusoo aruurinaynaa cutubkeennii afraad, casharkiisa ugu dambeysay ayaan kusoo aruurinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.